Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena galabnimo. Waa 31-ka May 2021. Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka xafladu Farmaajo u qaban lahaa saxiixyaashii doorashada oo la joojiyey. Haddaba yay tahay cidda bixisa amarka lagu joojiyey xafladda Farmaajohu doonayo inuu qabto hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo saxiixay heshiiskii doorasho? Xoogo sira oo ku saabsan ee khilaafkii ugu xumaa oo madaxtooyada markale laga soo sheegayo ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyal wararkeena qayb ka noqon doona Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, laba musharax oo leh waxqabad isku mid a, sidee loo kala saari doonaa? Warbixin dheer oo laga qoray Farmaajo iyo Rooble, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo ololahooda doorasho sida uu saameyn doono waxyaabaha ay horey u geysteen oo diiwaanka ugu jira iyo xogo sir ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay doorashada Somaliland. In ku dhow 1 milyan oo dad oo reer Somaliland ayaa maanta codadkooda dhiibtay. Muuse Bixi codkiisa ayuu dhiibtay doorashada golaha deegaanka iyo weliba midda kale ee baarlamaankaba ka soconaysa deegaanada Somaliland, iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa laga yiri ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa oo qayb ka noqon doona midooda musharaxiinta oo maanta ra-iisul wasaare Rooble u gudbinaya liiska xubnaha looga shaki qabo inay ku jiraan guddiga lagu muransan yahay doorashada. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe noo dhe, gambaleelkana taabas ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiibil. Waxaase ku bilaabi doonaa Farmaajo ayaa si bareera looga hor istaagay xaafilada uu qaban lahaa saxiixyaasha heshiiskii doorashada Soomaaliya oo toddobaadkii hore 27-kii bishan Arbacadii hore aan kasoo gudbnay ay ku saxiixeen magaalada Muqdisho munaasabad ka dhacay Khamiistii. Waxaana lasoo warinaya in Farmaajo uu doonaya in xaafilada uu u qabto si isku muujiyo inuu yahay ninka howshan abaabulkeeda ugu weyn lahaa. Waxaa la joojiyey xaflad uu doonayay madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu u qabto madaxda saxiixyaasha heshiiskii labaad ee doorashada Soomaaliya. Xafladan oo ay qabanqaabadeeda waddo madaxtooyada ayaa ujeedkiisa wuxuu ahaa in madaxtooyada Soomaaliya ay ka dhacdo munaasabad weyn oo lagu muujinaya heshiiska, iyadoo Farmaajona uu doonaya in halkaas uu ka jeediyo khudbad oo u muujinaya in kaalin weyn uu ku lahaa arrinta shirkan iyo weliba qabanqaabadiisa iyo in guushan lasoo gaaro. Arrintan ayaa socon weyday markii ay ka cagajiideen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo si bareera u diiday tegista madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana suurtagal noqon weyday in meel kaleo dhexdhexaada lagu qabto munaasabadda Farmaajo uu qorsheynayay. Ujeedka ugu weyn ee Farmaajo uu ka lahaa munaasabadda ayaa ahayd in waqti habeena lagu qabto madaxtooyada Soomaaliya, iskuna muujiyo inuu yahay maskaxdii ka dambeysay heshiiskan in heerka lasoo gaaro. Midooda musharaxiinta ayaa dhowaan xaflad sagootina u sameeyey madaxda maamul goboleedyada dalka ee ka qaybgala heshiiskii doorasho 27-kii May 2021 ee lagu saxiixay Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta Muqdisho iskaga tegay, isagoo dib ku laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulkaasi, halka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo isna lagu wada saacadaha soo socda inuu dib ugu laabto magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaasoo la sugayo diyaaradii qaadi lahayd saaki oo dib usoo dhacday. Labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay inay ka diideen Farmaajo ka qaybgalka munaasabada uu doonayay in madaxtooyadu ku qabsado si uu isku muujiyo inuu yahay shaqsigii lahaa abaabulka iyo weliba heshiiska doorashada. Waxaana la sheegay hadduu Farmaajo u qaban lahaa munaasabadan hogaamiyaashan ay kasoo qaybgeli lahayd ee ahaan lahayday mid kale oo xoogaha sumcadiisa dhanka siyaasadda dib usoo nooley lahayday, laakiin waxaa la sheegay in falsafadahaas ay diideen Puntland iyo Jubbaland, inta kalese way ogolaayeen sida xogahan ku helin. Sidaas ayaana is-hor istaag bareer ah lagu sameeyey qorshihii Farmaajo ee la xiriira doorashada. Dhinaca kalena Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre waa laba musharax oo leh waxqabad isku mid ah. Haddaba sidee loo kala saari doonaa marka rasmiga ay bilaabato ololaha doorashada? Sheeko dheer oo laga qoray ayaan soo koobi doonaa. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya waxaa xilligan 2021 ku jira laba musharax oo aan ay adkaa doonto in la kala saaro tartankooda iyo loolanka doorashada iyo waxyaabaha diiwaanka u galay siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha ay soo bandhigi doonaan. Waana labada musharax Xasan Cali Kheyre oo ah ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa ee soo shaqeeyey madaxweynihiisii Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si lama filaana ayuu u noqday madaxweynaha Soomaaliya 8-dii bishii Febraayo 2017, wuxuuna isla.
Islama filaan 15 maalmood kadib ra-iisul wasaare u magacaabay Xasan Cali Kheyre, waxayna wada shaqeeyeen 3 sano iyo bar ku dhowaad, ilaa markii dambe la isku khilaafo golaha shacabka oo xilka qaadis aan sifo sharci ahayn u maray ay xilka kaga xayuubiyeen Xasan Cali Kheyre 26-kii Julaay 2020. Farmaajo wuxuu mar si cad u sheegay inuu keenayo ra-iisul wasaare isaga ka fiican, wuxuuna muujiyey kalsooni xad dhaafa in ilaa iyo xaaladda ay gaarto waxqabadkiisa inuu ka mid dhigo: "Waxaan idiin keenay ra-iisul wasaare aniga iga fiican, islamarkaana isla dhammaystiran doono 4-ta sano ee soo socta." Waa xawnahaa shakhsigaasi Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo waxay wadaagaan wax kasta oo dowladda ay hogaaminaysay ku socday, waxqabadkeedii fashilmay ama waxqabadkeedii horumarka ahaa, dib u dhaca yimid iyo guuldarada soo gaartay, iyadoo aan loo kala saari doonin waxqabadkooda iyo eedaha ay galeen ay ugu horeyso dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, weerarkii siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, boobkii doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo Galmudug ka dhacay, oo ah waxyaabo dhowaanba diiwaanka ugu jira labadan hogaamiye. Farmaajo wuxuu sheegtaa in dhammaanba horumaradii laga gaaray dib u dhiska ciidamada, deyn cafinta, kordhinta dhaqaalaha, miisaaniyadda, balse taageerayaasha Farmaajo ayaa jecel inuu waxaas dhan uu qaato. Waxayse sidoo kale taageerayaashu ay jecelyihiin wixii eedo iyo tacadiye dhacayna dowladda xilliga ay jirtay in loo eedeeyo, eedahaasi loo gaar yeelo Xasan Cali Kheyre, halka taageerayaasha Xasan Cali Kheyre ay ku ololeynayaan in wax badan ay ka qabteen arrimaha la xiriira dhismaha ciidanka, deyn cafinta, dhaqaalaha, dhismaha maamul goboleedyada iyo horumarka dowladdu ay gaartay. Xasan Cali Kheyre waxaa si cad u sheegay in Farmaajo uu ka hor yimid doorashada, uuna doonayay muddo kororsi Farmaajon uu samaystay, laakiin ma uusan diyaarsaneyn inuu ku wajaho madaxweynaha in uu wakhtiga rasmiga doorashadu ku qabto ayaa laga diiwaan geliyey Xasan Cali Kheyre markay isku dhaceen. Kala cadda isaguna ma cadda Kheyre inuu ka hor yimid qorshihiisii Farmaajo, isagoo rajo badan ka qabin xilka kala wareego haddii uu si sax ah isku soo sharaxi lahaa, waqtiguna ay wada dhammaysan lahaayeen, ayuu yidhi sarkaal diiday magaciisa inaan baahino laakiin xogaha qaarna la wadaagay. Halkan qormo ee laga diiwaan geliyey Kheyre oo ku saabsan Farmaajo ayaa ka mid ah inuu diiday muddo kororsigii Farmaajo, inuu doonayay muddo kororsi 2 sana, isagana uu ogaa muddo kororsigaas inay ka dhalanayso dhibaatooyin xoogan oo dalka haddaba qarka u galay. Laakiin waxa uu yidhi: "Waxaan badbaadinay dalka, annaga iyo shakhsiyaad kale go-aankaas ayaan qaadanay, sidaas ayaan ku kala tagnay," ayuu yidhi Kheyre. Waana labada musharax ee adkaan doonto in la kala saaro. Wararkeena kale ayaan eegeynaa iyo qodobada ka haray, saaxiib yaal. Midowda musharaxiinta haddii aan eegnase, maanta waxay ra-iisul wasaare Roble u gudbin doonaan liiska shakhsiyaadka la tuhmayo ama eeda loo haysto ee ku jira guddiga lagu murisay ee doorashooyinka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa lagu wadaa maanta oo Isniin ah in ay qoraan liiska ay ku qoreen magacyada 20-meeyo xubnood oo guddiga lagu murisay ee doorashooyinka heer federaal ee heer gobol inay u gudbiyaan ra-iisul wasaaraha. Xubnahan ayaa dhowaan lagu soo eedeeyey inay yihiin shaqaalaha dowladda, wakiilo ka mid ah hay-adda NISA ama hay-adda sirdoonka qaranka iyo taageerayaasha Farmaajo ee baraha bulshada ay ku aflagaadiyeen siyaasiyiinta. Midowda musharaxiinta ayaa xil iska saareen baaritaanka iyo turxaan bixinta guddiga ama shakhsiyaadka ay doonayaan in laga saaro. Shir ay ku yeesheen hotelka Jaziira ee Muqdisho ayay isku raaceen in tirada iyo magacyada xubnaha ay tahay in laga saaro guddiga, ayagoo doonaya in xubnahaasi eedeymahooda iyo caddeyntoodaba la keeno. Marka ay guddigan musharaxiinta ay soo gudbiyeen liiskan, waxaa la wareegi doonaa guddiga heer wasiir uu shalay uu magacaabay ra-iisul wasaaraha, kuwaasoo xil iska saari doona xaqiijinta cadeymaha cabashada laga keenay, ayagoo markaas turxaan bixin ku sameyn doona, kadibna la wadaagi doona ra-iisul wasaaraha. Qoraal shalay kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in magacaabista guddigan ay ku timid heshiis Muqdisho 27-kii bishan ay ku kala saxiixdeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Rooble ayaa maraya mid ka mid a tijaabooyinkii ugu adkaa ee lagu ogaan doono dhexdhexaadnimadiisa doorashada Soomaaliya iyo inay ka go-an tahay fulinta heshiiskii lagu saxiixay Muqdisho 27-kii bishan oo ah midka doorashada. Sida ku cad heshiiska Muqdisho lagu saxiixay, guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaa wuxuu ku egyahay maanta oo Isniina 31-ka May. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in dib laga dhacay fulinta qodobada la xiriira waxqabadka iyo cabashada guddiga doorashada haddii waqtigooda ay ku dhacdo. Waxaa lasoo werinayaa in muddo 60 maalmooda.
Oo guud ahaanba loo qabto in doorashada Soomaaliya lagu qabto ay dib kaga dhici karto haddii howshan guddiga ay dheeraato. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Somaliland ayaan eegaynaa. Malaayiin reer Somaliland ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta, iyadoo la arkayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qeybka dadka codeynaya. Shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland ayaa maanta oo Isniina u dareeray goobaha codbixinta ay codadkooda ka dhiibanayeen wakiilada iyo weliba midda guurtida maamulkaas, iyana si rasmi u bilaabatay doorashadooda. Dad badan oo ku dhow ilaa 1 milyan oo qof ayaa codadkooda dhiibanaya, waxayna dooranayaan golaha guurtida iyo weliba sidoo kale golaha wakiilada ee maamulkaasi Somaliland, waana labada gole ee maanta doorashadooda socoto. Dad ku dhow 1 milyan oo qof ayayna maamulku sheegeen in doorashada u dareereen, waxaana doorashada ay ka dhaceysaa lix gobol oo Somaliland ka mid ah, sida Awdal, Saaxil, Maroodi Jeex, Togdheer, Sanaag iyo Sool, waana lixda gobol ee maamulkaas uu ka kooban yahay. Doorashada gobolada waa doorashada golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland ayaa ah mid kaloo isha lagu hayo, maadaama ay ku xigto la qaban doono 19-ka Sebtembar, waa maadaama ay ku xigto doorashada madaxweynaha. Laakiin tan iyo wixii ka dambeeyey 19-kii Sebtembar 2005-tii ma dhicin doorashada golaha wakiilada midda guurtida, waana mar kale ayayna dhacaysaa. Sidoo kale goobaha la dhigay sanaadiiqda doorashada ama codadka lagu dhiibanaya ayaa waxay gaarayaan ilaa 2700 oo goobood, iyadoo dadku ay u codeynayaan goobahaasna ay tagayaan. Waxaana la dooranaya ilaa 82 mudane oo kamid ah golaha wakiilada, halka 249 oo ay ku jiraan golaha guurtiduna maanta la dooranayo. Waxaa kaloo doorashada ku loolamaya xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland kuwada ugu tunka weyn, sida xisbiga talada haya Kulmiye, xisbiga Wadani iyo UCID, waana saddexda xisbi ee tartamaya. Maamulka Hargeysa ayaa sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in doorashadan ay ku baxeyso lacag gaaraysa 25 milyan oo dollar, oo 80 milyan oo lacagahaasi ka mid ah ay bixinayso xukuumadda Somaliland, halka 20 kale ay bixinayso ama ay ka caawinayaan ururka Midowga, waa ururka Midowga Yurub iyo weliba maamulka Taiwan. Ammaanka goobaha codbixinta ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la dhigay ciidamo badan oo dheeraada oo sugaya ammaanka dadweynaha, hubinaya se codeynta sida u socto. Hargeysa waxaa haatan ku sugan kormeerayaal caalami ah oo ka socda Midowga Afrika, wadamada reer galbeedka, kuwaas oo goobjoog ka ah doorashada. Si kastaba, Somaliland tan iyo markii 1991-kii ay ka go'day Soomaaliya waxay u muuqataa inay sameynayso horumaro dhinac kasta oo ay ku tallaabsatay dhanka doorashooyinka. Waagaag saaxiibyaal, halkaasi ayaan kusoo koobaynaa warbixinadeennii maanta. Nabadgelyo.